Maalmaha xorriyadda waaye, anigana waxa iibiya ubaxyada, calamanka yarka dhan iibiyaa.
Soo dhawo Ganacsi TV. Magacaaga marka hore?
Cabaas waa, Cabaas waa magacayga.
Waxaa tahay dhalinyarada ku dhiiriday in ganacsiyo yaryar ay samaystaan. Waxaa leedahay sida noo muuqata miiskan aadka u quruxda badan. Bal ganacsigan yaa kugu dhiirigeliyey?
Niyo wallaahi ganacsigan qof idhahday gal horta ma lahan. Laakiinse aniga niyo waa markaas wax kala awaay aan iska gala niyo, gaargacan iska gala, wax kaloo qabta marka waa waayey, gaargacana iska furta niyo. Qof kaloo idhahday macna gal hadda ma lahan, ma jirto.
Ganacsigan imis sanaa wadaa oo miiskana?
Adiga waxaa wada hal sanaa wada, adi hal sana camal aa wada, ma dheera, ma dheera, hal sanaa wada.
Intii aad ganacsiganita ku dhex jirtay, ma jirta caqabadaha la kulantay?
Maya niyo, walaa hadda maya, ma arkin hadda wax caqabada, hadda ma arkin.
Bal xaaladaha suuqa oo kale noogu waranba.
Wallaahi suuqa waa iska caadi, habba waxaa gadmaayo hadda maanta kale camal calamaankana gadmaayaan, calanka oo gadmaa xilligiis waaye. Marka maalmaha xorriyadda calanka hadda gadmaa, calanka gadmaa hadda caadi waa suuqa.
Waxyaabo kaleeto oo hadda oo sii iibsamaya ma jiraan miya?
Wax kale waa iska yar yarooti waaye, koofiyaasha iyo wax yarka waa iska gataa marka, laakiin inta kala dartaan calamanka waa hadda maalmaha xorriyadda waaye. Anigana waxa iibiya ubaxyada, calamanka yarka dhan iibiyaa.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka?
Walaa asxaabta le niyo.
Waxay ku dheheen ganacsiga?
Haa, gala dheheen, gaargacana saa ka camira dheh miis macna furo.
Fikrado kaleeto oo ganacsi ma jiraan oo maanta aad ku fikiraysid haddii aad wax heshid camal aad is leedahay alla ilaahay magaaladu waa kusoo kordhi kartaa?
Waa jiraan, sida inaa dhar furto, caro furto camal, laakiinse lacaan yihiin adiga markii waxyeelo leh oo hadda ma aha mo hadda lacagtaan yihiin hadda, laakiin kuwan yararka hadda si bilaabana.